19 xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo uu helinayo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka xilli hore waxay qabsadeen kalfadhigoodii 14aad ee golaha deegaanka muddadii 4ta sano ahayd ee ay talada deegaanka magaalada Berbera ay horkacayeen. Waxaana saaka lasoo bandhigay oo lagu falanqayn doonaa oo daraska miisaaniyadda sanadka 2017-ka ee fooda inagu soo haya. Waxaana dib loo eegi doonaa dhammaan qorshayaashii sanadkii hore u hirgalay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay hirgelisay. Halkaasi ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey golaha hortiisa ajandaha laga wada hadli doono xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde.
Waa ansixidda miisaaniyadda 2017-ka. Waxaa kaleynu ka doodanaa xeer hoosaadka nadaafadda bilicda magaalada iyo qodobka saddexaad oo ah xeerka rugta kutubta iyo akhriska magaalada Berbera ee librariga cusub aynu samaynay. Saddexdaa qodob buu insha Allahu kalfadhiganu maanta ahaan doonaa. Kelmadu baan ku darsanayaa ah miisaaniyadda oo la qaybin doono. Miisaaniyaddeeni waxay ahayd 2016-ka 48 milyan bilyan bay ahayd, oo daraska 2017-ku waxa weeyaan 57 bilyan weeyaan. Faraqa ama dheerigu waxa weeyaan 8 bilyan iyo badh.
Intaasi kadibna duqa magaalada Berbera ayaa si weyn u falanqeeyey qodobada ugu muhiimsan ee laga hadli doono kalfadhigan 14aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Baa mahadleh. Marka labaad, maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 11aad ee 2016-ka, waxaanu furan doonaa kalfadhigeenii 14aad, fadhigiisii koowaad ayaynu maanta furan doonaa. Mashaariicdii miisaaniyaddii sanadkii hore 2017-ka waynu isu sheegnay. 2016-kii mashaariicdii sanadkii noogu jiray, qorshaha sanadka soo socda 2017-kana horteena yaalaan. Waxaan ka yaro horreysiin doonaa ajandaha kalfadhigeenu waa saddex qodob weeyaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan miisaaniyaddii 2017-ka oo la ansixiyo iyo laba xeer oo ah xeerka nadaafadda bilicda magaalada iyo xeerka rugta kutubta. Markaynu wax soo kordhino oo aynu systemkii waxaan hore ugu jiri jirin aynu keenno, waxaa loo baahan yahay shuruucdii iyo nidaamkii waxaan ku shaqayn lahaana iyagana in la raaciyo. Marka iyadoo golahan deegaanka ee degmada Berberi uu kaga duwan yahay golayaasha dalka intooda kale, xeerar fara badan oo hore aan ansixinin ay jiraan, waxaan rajeynayaa hawsha inoo taalla golaha u taalla oo runtii waa hawl aada u ballaadhan weeye. Sidaa awgeed inaynu culays saarno hadba isbeddelka maamule, hadba isbeddelka nololeeda ku imanaya magaalada, inaynaguna waxaynu isbeddel ku sameyno aan la barbar soconno waxa aynu isbeddel ku sameynay iyo xeerkii qaabkuu shaqeyn lahaa, si aanu sheeganu jiritaankiisu usii jiro. Sidaa awgeed halkaa markaan kaga tago, waxaan jecelahay inaan soo yaro ururiyo, maadaama aynu kalfadhigeeni furanayno oo hadalba inoo dambeyn doono. Waxaan jecelahay inaan hal qodob, laba qodob kusoo ururiyo. Qodobka koowaad waxa weeye, haddaynu nahay golihii deegaanka ee degmada Berbera, waxaanu rajeynaynaa in isbeddel ballaaran uu ku iman doono nolosha iyo dadka magaalada ku noolba, inay horumar iyo development baynu u saadaalinaynaa dhaqsaa insha Allahu tacaala. Haddii aynaan usii diyaar garoobin oo bulshada reer Berberana aanay u diyaar garoobin, maamulkeenuna aynaan sii diyaarinin, hadhowto waxa laga yaaba inuu daadina qaado. Waxaan u baahan nahay in dadka deegaanka ah ee aan u rajeynayno in isbeddel horumar oo deg deg u yimaado, inay dadku u diyaar garoobaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Bulshadan kusoo kordhaysa iyo kambaniyadan imanaya iyo dadkan horumarka sita ee dhaqaalaha la imanaya sidii loo waajihi lahaa, maadaamaynu qaab nololeedkan iyo xaaladdan imika ku nool nahay xaalad ka duwan aynu geli doono, inay dadkeenu priority-ga ahaadaan oo ay ahaadaan dadka ka faa'iidaystayaasha kuwa koowaad ee mudan inay noqdaan dadkeenu. Marka waa inaynu inaguna xaggii shuruucda u diyaarinaa kambaniyada imanaya, halkay degayaan, qaabkay u degayaan, shuruucda lagu maamulayo, siday ula jaan qaadayaan bulshada magaalada. Waxaan u guuraynaa heer caalami baynu u guuraynaa, waxaan ka guuraynaa heerkeennii hore. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa inaynu ka galo deegaan ahaan aynu si isdaba jooga aynu ansixino xeerarkii aynu kula dhaqmi lahayn ama aynu kula shaqayn lahayn Haddii iyadu dowladdii dhexe iyadu ay u diyaar garowday oo ay heshiiskii soo central governmentku ay soo saxeexeen, inagu kaloo kala ahaan inaynu u diyaar garowno qaabkii aynu dadkeenuna uga faa'idi lahaayeen, dadka imanaya ee bulshadeena ku soo kordhaysaana ay sidai adduunka ugu nooshaa ugu noolaan lahaayeen, iyo shuruucdii iyo raydkii iyo xuquuqdihii ay kala lahaan lahaayeen inaynu u diyaar garowno. Hawl ballaaran baa inoo taalo runtii. Taa marka halkaa kaga gudbo, qodobkan jecelahay iyagana in maantana halkan aan warbixin ka siiya waxa weeye, magaaladu degmada Berberi waxa ugu horeeya ee nolosha u ahay waa biyaha weeye. Biyaha degmada Berberi ma geli karaan loolan iyo siyaasad toonna ma geli karaan, waayo waa waxa inaan xamileyn, aynaan maalin qura xamileyn biyo la-aanteeda hadday nagu dhacdo, iyadoo asad fara badan iyo hanti fara badanba la geliyey oo degmaduna ay gelisay, horena ay gacanta ugu hayn jirtay. Waxa ay guddidii joogtada ahayd fulintu kalfadhiga golaha waxaan usoo gudbinayaa inay guddidii iyadu ay waajibkeedii sii gudatay, iyadoo raacasa shuruucda dalka u yaalla, inay gacantii degmada dib ugu soo celisay, guddina u magacowday guddidii fulintu. Markaa ka gole degaan ahaan idinku inaad warbixinta saa ku haysataan, iyadoo shuruucda dalku ay inoo saamaxayso oo maxaan ku rahdaa dastuurka qaranka iyo xeerka biyaha ee 49 iyo maamulka degmada iyo gobollada iyo degmooyinkuba ay inoo saamaxayaan. Waxaan u baahannahay in biyaha, maadaama ay kambaniye imanayaan, maadaama dekedii la ballaadhinayo, maadaama waxa lagu noolaanaya ay biyaha yihiin, in loo saadaaliyo, loo odoroso oo loo doono qaabkii ay biyaha magaaladu inta ay ka ballaadhan ay u heli lahayd. Marka taasna waa warbixin. Waxaan gudageli doonaa kalfadhigeennii, waxaynu iska fasixi doonaa qolada miidiyaha, dabeedna halkaasaynu ka socon doonaa kalfadhigeenu. Aada iyo aad waa mahadsantihiin qoladeena miidiyaha.
Duqa magaalada Berbera ayaa muddadii uu xilka hayey waxa uu 10 jeer ka badan yahay waxyaabihii uu qabtay muddadii Somaliland ay jirtay, waxyaabihii laga qabtay degmada magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.